Ka dambeeyey markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalix Isniintii shalayto, xoogagga isbahaysiga Carabtu waxa ay aad u xoojiyeen weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku hayaan goobaha ay Xuutiyiintu fariisimaha ku leeyihiin. Waxay ugu baaqeen rayidka inay ka fogaadaan nawaaxiga ay maleeshiyaadkaasi joogaan, waxaanay wararku sheegayaan in markii la shaaciyey geerida Saalix ilaa iyo hadda ay duqaymahaasi ku naf waayeen dad boqolaala. Carabtu waxa ay doonayaan in naxdinta ka dhalatay dhimashada Saalix ay kaga faa'iidaystaan jebinta maleeshiyaadka Shiicada ah ee ay Iiraan taageerto, iyagoo xusulduub ugu jira sidii ay taageerayaasha Saalix ku kasban lahaayeen. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd ayaa sheegay in dilka madaxweynihii hore ee Yemen uu keenayo in xaaladda ammaan ee dalka Yemen ay sii qaraxdo, waxaanu ku baaqay in xididada loo siibo kooxda Xuutiyiinta.
Waxaa la gaaray wakhtigii beesha caalamka, gaar ahaan kuwooda saameynta lihi, ay garwaaqsan lahaayeen in maleeshiyaadka Xuutigu ay yihiin urur argagixiso, kuwaasi oo awoodda hubka dadka ku qabsaday. Waxaana laga maarmaan ah in waddo kasta loo maro sidii shacabka Yemen looga saari lahaa balaayadaasi madow.
Wiilka uu dhalay Cali Cabdalla Saalix oo muddaba xabsi guri ku ahaa magaalada Abudabi ee dalka Imaaraadka Carabta, oo markiisii ugu horreysay loo oggolaaday in uu warbaahinta ka hadlo, ayaa ku goodiyey in uu dagaal aan waxba layskula harin la geli doono Xuutiyiinta. Axmed Cali Cabdalla Saalix oo markii uu dagaalka Yemen qarxayay ahaa danjiraha Yemen Imaaraadka u fadhiya ayaa horay u ahaa taliyaha ciidamada ugu tayada sarreeyey Yemen ee ilaalada Jamhuuriga, waxaanu derajada ciidamada ka gaaray sarreeya gaas. Axmed waxa uu ku eedeeyey Iiraan dilka aabbihii, isagoo u goodinayana waxa uu yidhi:
Aniga ayaa dagaalka hoggaamin doona ilaa iyo inta Xuutiga ugu dambeeya laga eriyo Yemen. Dhiigga aabbahay waxa uu cadaab ku noqon doonaa Iiraan, waxaana taageerayaasha aabbahay ugu baaqayaa inay dhammaystiraan dagaalka qaran ee Xuutiyiinta ka dhanka ah.
Dowladda Iiraan ayaa iyaduna si kulul uga hadashay dilka Saalix. Horey ayaa loogu eedeeyey in ay ku lug leedahay qaarajinta hogaamiyahaasi, laakiin ma aanay dafirin. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Maxamed Cali Jacfari ayaa sheegay in Saalix uu isku dayey inuu afgembiyo Xuutiyiinta isagoo taageero ka helaya Sacuudiga. Jacfari oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Afgembigii ka dhanka ahaa jaamacadda Ansaarallah gurigiisa ayaa looga takhallusay. Sacuudigana iyagoo amarka iyo taageerada Maraykanka ambaqaadaya ayay kala daadinayaan oo kala furfurayaan muslimiinta, waxaana Sacuudiyiintu ay isku dayayaan inay fadqalalo ammaan ka abuuraan gobolka.
Hogaamiyaha kooxda Ansaarallah ee Xuutiga ah Cabdilmelik al Xuuti oo hadlay dilkii Saalix kadib ayaa isaguna si aan gabbasho lahayn ugu faanay toogashada madaxweynihii hore ee Yemen, isagoo shacabka ugu hambaliyeeyey geerida hogaamiyahaasi. Taageerayaasha Xuutiyiinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey qaarajinta Saalix, waxaanay ku tilmaameen khaa'in la saftay dalalka isbahaysiga Carabta ee uu Sacuudigu hogaamiyo.
والناس مرتاحين وخبر مفرح يعني.
Dadka way u riyaaqeen warka sheegaya inuu geeriyooday hogaamiyihii maleeshiyaadkan. Waa mid farxad leh. Wuxuu isku dayey inuu fowdo iyo isxagxagasho abuuro, cadowgana dalool u furo. Dabcan Cali Cabdalla Saalex waxa uu ahaa warqaddii ugu dambaysay ee isbahaysiga Carabta.
وطبعا كان علي عبد الله صالح وكان الورقة الأخيرة للتحالف.
Dadka siyaasadda dunida Carabta ka faallooda ayaa rumaysan in isbahaysigii uu Saalix la samaystay Xuutiyiinta aanu markiisii horeba ahayn mid aragti fog ay ka dambaysay ee uu ahaa oo keliya mid marxalad markaa taagnayd uu uga gudbayey. Sidaasina waxaa qaba Aadan Sheekh Xasan Xuseen Ashari oo arrimaha dunida muslimka ka faallooda.
Marka inta badan waxaa la aaminsan yahay isbahaysiga u dhexeeya isaga iyo jamaacada ama gruupka Xuutiyiinta waxay ahayd isbahaysi strategic ah ma ahayn, wuxuu ahaa mid tactic ayuu ahaa. Saas darteed muddo isaga xaaladda ku adkeed ayuu isbahaysi la galay si uu markaasi qolyaha kasoo horjeedo uu ugu baaciyo. Markii ay arrintaasi soo dhamaatay ama uu dareemay in ay dunida ama duruufihii gobolka ka jireen ay isbedeleen, isagana wuxuu arkay fursaddii ugu fiicneed inay tahay hadda in uu ka takhaluso iyaga laftoodii, isagana uu yahay ninka u qalma hadda inuu goobta hogaamiyo. Marka haddii aan si kale u dhigno, waxaa muuqatay labadoodaba laba waxay ahaayeen isbahaysi ku galay si kumeel gaar ama tactica ah, midba midka kale wuxuu doonaya inuu meesha ka bixiyo. Marka su-aasha ugu adag waxay ahayd yaa ku hormari doona. Marka waxaa muuqata in Xuutiyiinta ay hadda.
Noqdeen qolyaha ugu horeysa ee shirqoolka ku guuleystay.
Cali Cabdalla Saalax waxa uu Yeman ku lahaa taageerayaal aan la dhayalsan karin oo isugu jira qabaa'il, siyaasiyiin, saraakiisha ugu sarraysa ciidamada iyo dhallinyaro, waxaana dhici karta sida dadka arrimaha Yeman u dhuundaloola ay rumaysan yihiin in dilkiisu uu sabab u noqdo jabka Xuutiyiinta.